Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiinba inaad fiicantiin. Maanta waxaa idiin wadaa filan aan inaba caadi ahayn. Haddaba soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloobin inaad like-ta dhacdhac kaga siisa, subscribe-tana saaxiib inaga hubi. 150K ayay gelina, waxa inooga hadhay waa wax yar. Filimkeenu waxuu ku bilaabmaya wiilkan yaroo markaa beerta iska jooga, sidoo kalena markaa mobile isticmaalay. Ilna beerta ayaa uu ka eegaya, ilna mobile ayaa uu ka isticmaalaya. Mise mar qura hawada ayaa uu eegaya, waxaaba arkaya diyaarad wadadeedii kasoo khaldan. Waa uu naxaya, naftiisa ayuuna la cararaya. Waxaan odhanaya, waxaan markay hawada maraysa wax yar bad moodaa, waxa weyna meesha kusoo degaya, bal ka baxsa meesha. Markaa diyaaradii dhulkii ayaa ay kusoo dhacaysa, isla markaana mid feedho weyn ayaaba kasoo degaya. Kadibna markaa booskiisa ayaa uu la hadlaya, waxaan odhanaya, annagu waanu caafimaad qabnaa. Sidoo kalena ninkii Solomon hawaabu nala socdaa. Una markaa wuxuu ku odhanaya, saldhigga uu kugu dhow inaad geysaa, ninkaasi waa halis haya ayaa uu ka odhanaya. Kii yara ayaa uu saldhig weydiinaya. Ugu dambeyna saldhigga ayaa uu tilmaamaya, habeenkiina waa uu iman. Markaana taliyihii ayaa soo dhaweynaya, waxaan odhanaya, kana jawaanka madaxa u geysay maxaa, ninka waa halis, lama sii deyn karay ayaa odhanaya. Waayo qolkaa ku xareeya ayaa odhanaya. Ugu dambeyna markaa qolkii ayaaba lagu xareynaya, waana lagu soo xidhay, qurdhun baa lagaga soo siin. Markaana taliyihii ayaaba lasoo wacaya, waxaana lagu odhanaya, hooyada way xanuunsanaysa, waan uu qaadan waayay. Kadibna gacanyarihiisa ayaa ku odhanaya, meesha indhaha ku siaya ninkaa xuna jawaanka madaxa loo gelinay, maaragtay, naga ilaali, halis weeye, hadduu sikan soo baxsada meesha waa uu baabinaya. Ugu dambeyna markaa waa uu ka tegiyey, gacanyarihiina markaa gudaha ayaa u geliyay, waxsi ayaa is odhanaya. Isaguna wuxuu odhanaya, nalki waa kaa damayba, mise nalki waa uu damay gebi ahaana. Markaa meesha waa la baabinaya oo ciidan ayaaba soo galay. Ninkii Solomon ahaana markaa meeshii sidii ayaaba lagaga kaxaysanayay. Subaxii xigtay ayaa uu imanaya taliyihii. Kadib markuu soo gala meeshii oo la kala rogay ayaa uu arkayay dadkii wada meyd u qaadan waayey, isla markaana aad ayaa u qaylinayay. Sidoo kale gacanyarihii oo lasoo laalaaday. Ugu dambeyna markaa xabaal ayaaba loo sameynaya. Kadibna markaa aad ayaa u murugunaya, waxaan odhanaya, waxaan oo dhan sababteeda ayay u dhaceen. Kadibna markaa dembi baadhis ayuu sameynaya. Markaana ninkii Solomon ahaa ayaa uu dabageliyay, waxaan ogaanaya ninkan inuu daroogada ka shaqeysto. Kadibna markaa waxa uu go'aansanaya inuu ka aarsado kii ka sarreeyey ayaa u tegiyey. Waxaan odhanaya inaan ciidan badan raaci, ninka waxaa rabaa gebi ahaan qoorta inaan soo yaray. Isaguna xodhan, adar khaladaadkaaga hore ayaanu la yaabana, ayar naga joog. Kadibna markaa isagoo wareersan ayuu aqalkii imanaya, islamarkaana noloshaba ka yara kululaaday. Kadibna waxaa lagu odhanaya, maxaa ku helay? Waxaan odhanaya, asxaabteeda oo dhan horteeda ayaa lagu dilay, waxaan sameynaya garan maayo. Ugu dambeyna markaa sedigii waxa ku odhan, anigaa ku caawinaya, namar mid baa ku geenaya. Kadibna markaa ninkan oo maafiyada ka tirsanaya u tegeen, waxaana is odhanaya hayda caawiya, laakiin sigiisa ayaa nin Walter Far ayaa lagu magacaabaa soo waacaya. Aad ayuu u cabsanaya, gebigiisa intuu cararaya oo meel saras fuulay. Digina markaa waxa odhanaya, innagaa shimbir soo doonana inaga markan haba yaraatee waxa qaban maayo. Isagiisi baa kool keliya saasoo dhan uga cabsaday. Markaana waxa odhanaya, ninka soo wacay ayaa u baahanay Walter Far ayaa lagu magacaabo. Waqtigaana waxaan arkaynaa booliiska markaana magaaladan ayay soo galeen, Faraya ayayba rabaan. Dadkan waxay ku odhan, Faraya maxaa ka rabta? Marka waxay ku odhanayaan, qolo maafiya ayaaba raadinaysa, isla markaana waxaan rabnaa inaan garab istaagna, laakiin maxaa kugu tahay ma maafiya haba yaraatee wax ka qaadaysa. Gebi ahaantoodba dhulka ayaa ula sameeya, waanu garaacayo. Sidoo kalena xaflad ayuuba dhiganaya, askartiina markaa wuuba ka casuumayaaba. Maalinkii xigtayna markaa maxkamadii ayaaba la imanaya, ninkiina maxkamadii ayaaba lasoo saaraya, islamarkaana gabadhana way u doodaysa, waa looyaradiisa. Sidoo kalena mid ayaa imanaya, kaasina markaa waa uu ka doodaya oo kuwa kale ayaa u doodaya. Ciidan ayuu soo kaxaysanaya. Lagu yidhaa, ciidanka maxaa soo kaxaysatayna? Wuxuu dhan arma waalintii ninkan Faraya ayaaba lagu magacaaba, isku halayn male, inuu ii dhameeya maa rabtaa, aanoo loo yara xataa isku halayn karin. Isagiina markaa miskiin ayaa iska dhigaya, waxaana odhanaya, baleega si uu ila hadlaya garsoore kan hortuma garaaca, waaba isku soo maqiiqay, waana laga qabanay. Waxaana la odhanaya maxkamadda dib baa loo dhigay. Mayna markaa gabadhii looyarada ahayd way u imanaysaa, waxaana odhanaysaa, nafarkii naga soo jeeday dhagaha waaweyn wuxuu yidhi, adeer lacagun siiya, idinkama soo jeesanaya, lacagta haynu siinay. Isaguna wuxuu odhanaya, lacagta waa lacag qaali, kan horta waan garaaco. Markaana waaba laga qaybqabanaya. Ugu dambeyna markaa Firaaye waxaa lagu odhanaya, qola ayaa ku doonaysa oo kaala. Kadibna markaa kuwii ayaaba u imanayaaba. Taliyihii Bushbahana waxa uu ku odhanaya, arrin halis ayaa tahay, mission ayaanu ku haynaa, islamarkaana waxaan rabnaa Maleeshiya inaan tagna, nin Solomon lagu magacaabana marka waaba soo qabanaysaa, lacagta doontana waa ku siinana. Ina marka uu qaadan waayey, waxaan odhanaya, beryahanba way ku qiiqaysa, waxoogaa dagas dagas baa heshiid kaala iska arrin, diyaarad baa raacay, lacag baa horta rabaa intaan diyaaradda raacin. 25 milyan oo xoogaa magaalada ku joogjooga waa la siiyey. Intay saawagan baa kulan 25 milyan baa hayna, adoo iskiilow ayaa ku odhanaya, habeen ratay madhidii qaban maayo. Ugu dambeynna markaa way aqbalayeen, 25-kii milyanna markaa way siinayeen. Islamarkaana waxaa la gaadhay waqtigii lagu dhoofi lahaa, laakiin maxay kugu taalaa, diyaaradda ayaa uu ka cabsanaya. Ugu dambeynna way qancinayeen, toos ayuu diyaaraddii usoo fuulay. Kadibna markaa Maleeshiya ayay kasoo degayeen, xoogaana markaa jawi baa halka ku qaadanaya. Markaa waxa uu arkaya uu dhuxuldhukirmaan ayaa lagu magacaabay, waana saaxiibkii. Waxaan ku arkaa meesha maxaa ku keenay? Kadibna markaa qorshihii oo dhan ayuu sheegaya, waxaanu ku odhanaya, ninkaa Solomon lagu magacaabay ayaan soo qabanaya. Isaguna sidaaga ayuu ku odhanaya, inuu naftaada miyaad nacday? Ma ninkaasa rabta inaad soo qabato? Horta ninkan kaa dabageyay, ninkaas waana halisa, daroogada ayuuna ka shaqaystaa. Islamarkaana mid kaloo Filabaabiya lagu magacaaba ayaa jira, isaguna meel dhan ayaaba xaroos. Kadibna markaa Solomon ayayba isfahmi waayeen, walaalkiina markaa waabu soo afduubanaya, meel halkan ayaabuu ku xidhanaya. Waxaan odhan, anaa saad noola hadlaysa soma mise markaa walaalkii la hadlaya? Waxaana ku odhan, Solomon waa u dhammayn, haddii kale lacagta intaa la keen. Ugu dambeyna markaa lacagta ayaa uu keenaya, halkiina waa ugu imanaya. Waxaanu ku odhanaya, ka waran hadday wada shaqeynin? Lacag badan ayaa usoo bandhigay guriga kii kasoo dhacay, laakiin waxa uu ku odhanaya, intaynaa wada shaqeyn kii walaalkiisa un kala weynan dilaa, maxay kugu taalaa, ninkan lacag unbaa u daranaysa. Diga ayaa odhanaya, isagaasaa u gala u dhamay. Kadibna sidaa ayaa loogu dhamaynaya labadoodina, markaa sidaas ayayba ku saaxiibayaanba.
Markaa saaxiibkay oo ninkaas waa ninkaad ogtahay halista badan ee iska ilaali, isaguna dhiirgelinayuuba kasii qaaday. Waxaan odhanaya kaa aniga ayaaba ka halis badanba. Dambeyna markaa waxayba soo degayaanba hodheelkii Solomoon lahaa, islamarkaana qorshihii ay ku afduuban lahaayeen ayay dejinayeen. Waxaana odhanaya ninkan markuu wiishka sidaa uga soo baxa ayaa gebigiisaba sidaas ayayna markaana kula baxsanana fikradana markaa way ku raacayaan. Kadibna maalinkii xigtay Fili ayaa is odhanaya, laakiin maxay kugu talaa inan yarba kusoo cararasaba? Inanta yar sidaada u eego, hooyadeedna arko, waxaaba ogaanaya inay inantiisi tahay. Markaa aadayo u naxay, aad ayuuna ugu mashquulsan yahay Solomon, intiibu dhaafayaaba. Kadibna markaa waa iska soo laabanaya isagoo murugeysanaya oo halkan fadhiisanaya. Ugu dambeyna markaa waxa uu imanaya oo Bashbaa seedigii, waxoogaana waa uu ku xanaaqaya, laakiin maxaa kugu taalaa markan fiira dhiigga kacaya, waa uu garaacaya. Kadibna markaa Bashbaa waa uu ka qabanaya, waana isaga tegayeen. Maalinkii xigtayna Bashbaa iyo seedigii way soo raacayeen. Kadibna aqalkii Solomon ayaa ay dusha kasoo istaagay galaana markaa way doonayaan. Bashbaana wuxuu ku odhan seedigii arbaxada inoo soo koobay, Fiiraay baa inala socon la imanka balaag, wax kasta way nagu dhici karaya. Isaguna xudhankaasi markuu qaban maayo, waxbaa ku tashan. Kadibna markaa Solomon waa uu soo baxaya, iyagiina markaa way dabagelayeen, laakiin maxay kugu taala darawalkii iyaga wadayba khaayin ayaa uu noqonaya. Solomon ayuuna ku odhanaya, adeer qaar ayaa kusoo dabagelaya, anaana wada. Ugu dambeyna markaa labadoodiiba waa uu soo qabanaya. Kadibna markaa halkii uu daroogada ku samayn jiray ayaa uu keenaya. Iyagana daroogada inta leegta marka arkaan aad ayay u naxaya. Solomonna waxa uu ku odhanaya, si fiican dhigay kaba ii sheega cidda idin soo dirtay. Kadibna markaa waa idin dilaya ama hadhow ayaa idin dilaya. Kadibna markaa waa lii sheegaya ciddii idin soo dirtay. Iyaguna waxa odhanaya, arkuleeso labada jeerba dhiman mayno, marba nasii daynaysaaba. Kadibna markaa waxa uu saranaya u dhammaa misaalka Fiiraaya ayaa kasoo geliyay. Waxaanu iska dhigayaaba nin gangster, sidoo kalena daroogada iibiya. Islamarkaana iyaga ayaa odhanaya, ma waalinta xagga iga soo horanaysa ninka waxaas la heshiiska la wada gala. Waxoogaana markaa uu ismacaninaya, Solomonna waa uu ka shakinaya. Kadibna markaa iskan ayaaba wejigiisa la marinaya, laakiin waxaaba la sheegayaaba inuu yahayba nin daroogada ka ganacsadaba, welibana markaa noocooda ugu waaweyn. Markaa Solomon ayaa uu ka odhanaya, suuq oo dhan aniga ayaa gacanta ku haya, aniga ayaana markaa ku xaawinaya, wixii aad samaysaba anaa ku iibgeynaya, nambarkayguna waa kaas. Ugu dambeyna markaa waaba isaga soo baxaya, iyagiina markaa waa ku xanaaqaya. Waxaana odhanaya, miyaro badow baatin, xagga ninka ugu degdegaysa mise markaa inantan ayaa u iman? Waxayna ku odhanaysaa ninkii Solomon ahaa habeen dambe xaflad ayaa uu dhiganaya meesha ayayna markaa ka shaqaysa ee habeenkaa dambe kasoo qayb gala, waa idinku casumay. Iyaguna markaa waaba farxayaan, ninkiina waa jaanis ugu dhowaadaba. Ugu dambeyna markaa xafladii ayaa dhacaysa, islamarkaana Solomon ayaa ula fadhiisanaya. Solomonna waxa uu ku odhanaya, su-aal baan ku weydiiyey, intaad dhoofisaa marka qura? Isaguna markaa waxuu ku odhanaya, maad iga shakisantahay? Haddii aad iga shakisantahay hindiyaygu kale ada arkay waxaan qabanayo oo dhan. Markaa hindiyay waad ka cabsanaysaa. Isaguna waxa odhanaya, haba yaraatee kama cabsanaya, mar baan tago aniga hindiya iyada iga cabsata, waayo saldhig baan gala, askarta oo dhanna marka waa madhiyey. Isbaano markuu hadalkaa maqla qalbiga ayaa babash odhanaya, islamarkaa ilinaya kusoo istaagaysa. Wuxuu xasuusanaya asxaabtiisii markuu neefka yari dilayay. Kadibna markaa waxuu go'aansanaya inuu wax sameeyey, mise markaa waxaaba arkayaba Faraay. Markaana Firaa wuu soo cararaya, waxaan odhanaya inaad Bushba stiji, haddii uu arko xaaladda aad ku jirta ninkan waa inagu fahmaya baasha. Markaana meesha xabad iyo dagaal iyo buuq baa ka dhacaya. Isaguna markaa waxuu odhanaya inaad anu xabad maan haysta, aniga ayaaba madaxa kaga dhufan laha ugu horreyn laaba. Mise ugu dambeyn qaar baaba meesha soo weeraraya, xabad iyo dagaal ayaaba ka dhacay. Kadibna markaa dibadda ayuu yaacay. Markaana ninkii Faraahay dibadda ayuuba ku sugayay. Sidoo kalena markaa ciidankii Solomon soo weeraray oo dhan waa uu garaacaya. Mise mar qura inaan kusoo hordisa ayuuba arkaya, mise waa Shiruuti. Markaana waa uu naxaya, iyaduna sii daayay ku odhanaysa. Kadibna markaa uu iska sii daynaya. Maalinkii xigtay ayuu iman, waxayna markaa u sheegaysaa inayba sirdoon tahay, laakiin qorshaheedu uu ku ciyaaray. Isaguna markaa waxa odhanaya ninkan siyaabo kale ayaa loo soo qabanaya ee degdega joojiyay. Mise mar qura ninkii baaba albaabka soo garaacay. Dhammaantoodna aad ayay u naxayeen, meeshana waa ay ku kala yaacayeen. Islamarkaana gudaha ayaa uu soo galay. Markaa waxa odhanaya, saaca laga bilaabo aduu saaxiibka ayaa tahay, waayo aad ayaabadii caawisay baa kaale iska aragay, maxaad iga codsanaysa? Isaguna jaaniska ayaa uu ka faa'iidaysanaya. Waxaana odhanaya, hindiyey u kaalay, casuumaad ayaaban kuu sameynaya, sidoo kalena waxaa rabaa shaqadayda inaad qiimayso. Kadibna marka waa uu ka ogolaanaya. Bashbaas sidigina wuu qaadan waayo, aad ayuu ugu farxay, laakiin sharaab ayaa uu ku daadinaya. Kadibna dhankii xamaamka ayaa uu soo aadayay. Inantii Shiruuti ahana meesha ayay ku dhumanaysa, isaguna sanqar ayaa uu maqlaya. Ugu dambeyna Shiruuti waa soo baxay. Kadibna markaa Firaa ayaa uu ku odhanaya, guriga waad qurxisatay, waqtiga qaada. Markaana waa uu kasoo baxaya, laakiin sidaad waxoogaa uga soo maqnadaba shaxda oo dhan waa laga dabagenaya. Waxaanu ogaanaya intan oo dhanba inay isaga ku daba jiraan. Ugu dambeyna markaa dhammaantood waa uu soo qabanaya, inantii Shuruut ahaydna waa uu soo qabanaya. Islamarkaana waxa uu ku odhanaya idin madaxa. Kadibna markaa Fira arrinka ayaa uu ogaanaya. Kadibna markaa goobtii ayaa uu imanaya, waxaanu ku odhanaya, waxba isweerarin, ninka raadinaysaaba waa aniga dhagaha yar kala baxsan. Ugu dambeyna markaa waabu la dagaalamayaaba. Kadibna markaa aad ayay u dagaalamayaan, islamarkaana waxa surinaya baxsi, laakiin maroodi ayuu isticmaalaya. Kadibna nafarkii daaqadii ayuuba kasoo boodaya. Ugu dambeyna sidaas ayuuba ugu dhammaynayaaba. Isla waqtigaana markaa walaalkii ayaaba imanaya aaskiisii, xabadna marka laabta ayaa u dhigaya. Haddaba xabadan si aan iskula ogaana dib ayuu noqona. Ninkan aynu arkayna waxaa lagu magacaabaa Vikram, islamarkaana waxay walaaliyey Fiiraay. Fiiraayna markaa waxa uu shaqeeyay Michael. Michaelna Solomon ayayba walaalahayn. Sidoo kale markaa ninkan daroogada ayaaba ka ganacsaday, walaalkiina aad ayaa uga xanaaqaya maadaama walaalkiisa kale la shaqeynaya. Markaa baaritaan ayaa ugu sameynaya, laakiin maxay kugu taala arrinka waxaaba kasoo horjeesanaya walaalkii ana odhanaya haba yaraatee Michael waxa uma sameyn. Waxaana lagu odhan adeer dharka iska bixiya, waa laidin checking garaynaya, islamarkaana waxaa la eegaya daroogada ee aad meelaha ku qarqarsatay.
Kadibna markaa Michael waxaaba arkaya magacii saaxiibkiina halkan kaga qoray. Kadibna Firaha markuu arka magaciisa inuu Michael isku qoray, aad ayuuba ugu farxayaaba. Ugu dambeyna markaa dhammaantood waxaa la odhanaya waxba maqli weyda, haa, waaba lada xidhaya dhammaantoodna. Markaa sidaas ayaaba lagu xidhayba. Kadibna markaa mid ayaaba u imanaya, bihii ayaa ula soo hadal qaadaya, Fikramna bab buu kaga siinaya. Kadibna waa loo xareynaya. Sidoo kale haddana markaa arrinkii ayaa uu la wadaagaya nafarkii Firaha, isna waa uu sii garaacayaaba. Dambeyna marka waxba lagu waayay, waa la iska soo daynaya. Kadibna markaa walaalkii ayaa u arkayo sawirkiisii markaa dhiiqa lagu shubay, isagana waa uu ka baabinaya. Kuwii kalena waxa odhanaya iminka waa ka xidhay, maxaa uga baabinaya? Isaguna markaa waxa odhanaya ninkan waa walaalka, aad ayaanan markaa u jecelahay. Waxoogaa markaa yaraantayda ayaan soo weyne, geed ayaa laga soo laalaadiyey. Ugu dambeyna markaa hooyadii waxaaba u haysatay inaan nacababa. Kadibna markaa sidaas ayaaba layga kaxay. Ka xigtayna markaa ardayda ayaaba iskuulka xaflad loogu dhigayay. Sidoo kalena markaa meheradii Fiira ayaaba sharaab looga qaaday. Ugu dambeyna ku yara ayaa la siinaya, laakiin sharaabka darooga ayaaba ku jirtay. Ku yaraana markaa dhammaantood waa koomi gelayaanba. Arrinkaana markuu maqlo Fikram, islamarkaana lagu dhaha sharaabkana meherada walaalka ayaaba laga soo qaaday, waa u qaadan waaye. Waxaanu odhanaya soo qabta. Markaana meheradiisa ayaa la eegaya, markiina daroogadii ayaa loo tegaya, cadeen ahaan ayaana marka loo qaadanaya. Isaguna wuu yaabay, waxaanu leeyahay haba yaraatay waxaan maba samaynba. Markaa saaxiibkii Michael ayaa u wacaya, kadibna hadaladiisa ayaa u fiirsanaya. Waxaan odhanaya isaga ayaaba kaa daba baxay oo Michaelna habeenkii marka la gaadho waxa uu wacaya raggiisii kale. Waxaan odhanaya maxaan sameeyey? Iyaguna waxay ku odhan horta daroogada marka hore saldhigga kasoo qaad, kadibna si toosa Malaysia annaga ayaa ku caawinana. Habeenkii ayuuna markaa saldhigii soo gelaya, daroogadiina markaa waa uu qaadaya. Maalinkii xigtayna taliyihii waxaaba ku xanaaqaya, kuna waxaa odhanaya xataa cadayntii waa laydinkala qaatayba. Ugu dambeyna markaa Firay waxaa la odhanaya xagga ay maxkamadda weyn la geeyey. Kadibna waaba la saaraya, waana la kaxaynaya, islamarkaana dhexda ayuuba u gelaya ninkii Michael ahaa iyo ciidankiisii. Laakiin maxay kugu tala, taliyaha gacanyariisa ayaaba soo gelaya meesha. Waxaanu arkaya inuu Firay joogo. Sidoo kalena markaa waxaaba la ogaanaya Vikram inuuba meesha joogaba. Waxaanu ku odhanaya markii horeba waa idinka shakisanaa, idinka ayaaba walaalkii hawshan geliyey, iminkana waa idin dhammaynaya dhammaantiinba. Marka kalena ninkii Firaha waxa odhanaya anuu haba yaratay walaalkii waxa ku dhacay u adkaysan maaya. Askartoo dhan waa uu soo garaacaya. Kadibna waxa uu imanaya goobtii, islamarkaana waxaan arkaynaa Vikram wuxuu ugu dagaalamaya, laakiin maxay kugu taalaa, dagaalka aad ayaa lagaga badinaya. Ugu dambeyna marka dhabarka ayaaba midi laga taagaya, mise waaba taliyihii dhammaa. Waanu qaadan waayey oo ninkii dhammaayay ammaana jiro odhan jiray in wanaagsan ayaa tiba maanta khiyaamo. Kadibna markaa haddana waa uu ku celinaya ninkii Michael ahaa. Dambeyna markaa waxa uu wacaya qaybtii booliiska, islamarkaana waxa odhanaya Ray waxaabuu dilayba Vikram, isagiina markaa waxaaba ka tababaxay oo Michaelkiina marka waa u dhammaanaya. Ugu dambeyna Fira meesha ayaa uu soo gaadhaya, walaalkiina meesha waa uu kala carar. Kadibna marka waxoogaa waa ula hadlayay, waxaanu odhanaya walaaltinimadeena ayaan u xisay, waayo waqti badan mayna wada qaadan, isaguna waynu wada qaadanana ayuu ku odhanaya, laakiin halkaas ayaa uu kugu dayo oo uu ku dhimanaya. Isaguna markaa aad ayaa u murugoonaya, waxaanu go'aansanaya inuu uga soo araba. Ugu dambeyna markaa dabaga badan ayaa uu sameynaya, islamarkaana Bushaana markaa waa uu caawinaya. Ugu dambeyna markaa Filfabiya ayay u tegi. Markaana Filfabi waxaaba odhanaya lacag intaa laga yaaba iga maqan, waxaasoo dhanna markaa waxa uu sababa. Dambeyna ninkii Michael ahaa markaa gaadhi dhan oo lacaga ayaaba wataa, islamarkaana jihada ayaa u bedelaya, laakiin dabagal waxaaba ku haya Firaya ciidankiisa. Ugu dambeyna markaa way ogaanayaan halkii gaadhiga. Kadibna marka gaadhigii ayuu u imanaya, markaana gaadhigii dhammaa waaba lacag, islamarkaana Filfabiyana meesha ayaa uu jooga. Laakiin maxay kugu taalaa, Michael ayaaba imanaya, gebi ahaantoodan xabad ayaa uu ku furay. Sidoo kale markaa gaadhigii ayuuba qarxinayaaba nafarkii. Odhanaya Michael oo hal jaanis oo keliya ayaad haysataa, haddii aad rabto inaad badbaado waa inaad maxkamadda ii raacdaa. Ugu dambeyna markaa maxkamaddii ayaa uu raacaya, islamarkaana waxaa la ogaanaya dembiyadu geystay oo dhan. Waxaana odhanaya hal mid ayaa idinka codsanayaa, hele samey nafarkaasi kiis adag ayaa uga galay, islamarkaana hadalkiina kuma qanci maayo. Ugu dambeyna midi ayaa halkan kasoo qaadanaya, qorta ayuuna u dheereynaya, walaalkiina halkaas ayuu ugu aarayba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Naabadeey. Argan baa halkan kasoo boodaya. Waxaan odhanaya dee waanu dadaalamaya nala ducaysinayso. Waxaan odhanaya sug, anaa ku aqaan lagu dilacsin. Xabad ayuu gacanta ka jaray. Waxaan ku qoraa inankaasi isagoo dadaalaya xabadaas ku dhacday. Kuwii kalena marka luuq ayay geliyeen, waxay odhanaya annaga saaca laga bilaabo dalacsiin mama rabno, shaqadaayada waan ku qanacsanayna, waxay xaba xamilaya. Bayna markaa saldhigiisa ayaa u imanaya jaas yaroo xaraabo badanna marka waa uu tijaabinaya, mise mar qura ciidankii uu soo xidhxidhay ninkii ka mas-uul.